313 neef oo geela oo loogu talagalay xuska Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta Mawlaca Daaru Mustafa oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku sugnaayeen Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka mida culimmada ugu waaweyn dalka Soomaaliya iyo mashaa'ikh kale. Waxaana Mawlaca Daaru Mustafa ka bilaaban doono maalinta barri ah munaasabadda weynaynta suubanaheenna, iyadoona xoolahan ay ku deeqeen dad muxsiniina iyo Sheekh Maxamed Bukhaari. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu soo bandhigayay geela ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Bukhaari, isagoona ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan weynaynta suubanaheenna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan halkan ka gogol fidinay mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ziyaarada nabiga iyo xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadka 1443 ee dhalashada nabiga, mawliidka ixtifaalkiisa baan ugu talagalay halkan. Waxaad ujeedaan waxaa weeye geelii loogu talagalay in Ilaahay loogu shukri naqo oo lagu weyneeyo Nabi Maxamed dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Geelaasi waxaa weeye liwajhillaahi weeye, wa ibtiqaa wajhillaahi weeye, wa tacdiiman lirasuulihi weeye sala allahu aleyh wasalam. Waxaa weeye geelaasu 313 neef weeye oo geela, 313 oo waafaqsan cadadka mursaliinta. Cadadu mursaliinta sida mashhuurka ah waa 313 inay mursaliintu tiradooda ahaayeen. Maadaama uu nabigu yahay sayidkii mursaliinta, ayaan tirada cadadu mursaliinka Ilaahay noo waafajiyey, iyadoon sanadkan ka hor lagu guulaysanay khidmadaas ballaadhan gaadhay 313 neef oo geela inay mar keli ah la kulmiyo oo nabiga halkan lagu ixtifaalo, iyadoon hadda ka hor aan noo suuragelin. Maantaan Ilaahay lilaahi alxamdu washukru aan ka helnay. Marka geelaas waxaa lagu talagalay ziyaadada nabiga iyo mawlidka nabiga sanadkan hadda aan sheegnay. Bilowga weyn waa berri oo Isniina, kadib daadna insha Allahu tacaala intii Ilaahay doono ilaa bisha 30-keedaba insha Allahu inaan socodsiinaan jecel lahay.
Khaliif Axmed Sheekh Cumar Koorweyne oo ka mida culammada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda xuska suubanaheenna Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Geel aad u jeedaan cadadkiisu shiiqa hore uu sheegana loogu dhowaanayo taqarubu ila Allah liwajhillaahi, sidii loogu baxiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in ixtifaalkiisa iyo weynayntiisa iyo tacdiimiskiisa aan ninka la yidhahda aan u bixinno noolagana bartay. Haddana maanta mawliidkan mawliidkiisa kalena intaas kasii badan aan doonayna insha Allahu tacaala. Ixtifaalka Nebi Maxamed inta jecel waa soo dhoweyneynaa, maalin iyo habeen gacmo furanaan ku soo dhoweyneynaa, soo dhowaadaan leenahay. Waxa weeye ixtifaalka mawliidka Nebi Maxamed, qofta Nebi Maxamed jeclaataa oo ayadaa isugu danaysay ee qofna uma danayn. Marka inay ka soo qayb gasho oo Nebi Maxamed la tacdiimiyo oo Nebi Maxamed laga sheekeeyo oo Nebi Maxamed ninka la yidhaahdo aan tacdiimiskiisa iyo weynayntiisa aan xoolo ku bixinno oo naf ku bixinno oo maal ku bixinno, waa u diyaar garownay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.